Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ugu horeyn ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanu kaloo halkan ugu bushaaraynaynaa in guul wax ku ool ah oo taariikhiya maanta ay gaadheen daneeyaasha siyaasadeed ee halkan wada taagan. Guushaasi guul muxaafadna ma aha, mid mucaaradna ma aha, sidii loo sheegay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waa tallaabo taariikhi ah oo aynu fursad u helnay in dalkan dabarkii iyo seetadii ku xidhnaa laga furo oo dimuqraadiyad iyo uu u guuro dowladnimo loo dhan yahay. Kelmadda loo dhan yahay aad bay afka ummadda Soomaaliyeed beryahan ugu soo noqnoqotaa hadallada iyo dhawaaqyada soo baxaya. Loo dhan yahay maanta ka hor waxay ku qeexnayd in dhowr boqol ama dhowr kun oo mas'uulla ah ay talada iyo jaangoyntii siyaasadda ka wada doodaan. Laakiin waa loo dhan yahay dhabiga waxay noqonaysaa marka muwaadin walboo Soomaaliyeed uu fursad u helo, sidii la xusay, xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed, ma aha markii u horraysay ee qarankani uu u hollado ama u jihaysto xagga dimuqraadiyadda. 1950-meeyadii dhammaadkiisii iyo lixdameeyadii waxgaradkii Soomaaliyeed oo malaha inaga waaya aragnimo yaraa, aqoontoo berigaa yarayd, xidhiidhka Soomaaliya ay adduunka la leedahay oo koobnaa, intay fadhiisteen ayaa waxay isla meel dhigeen dalkani inuu dal dimuqraadiya noqdo oo dastuur leh. Horta garashadii berigaa jirtay mid la mida maanta lala yimi. Waxaan kaloo rabay iyana inaan ku daro, dimuqraadiyiinta dalku horena waa u jirtay, haddana horaa loo sii qaadaya, oo xuquuqda iyo fursadaha ay helaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan dhexdiisa, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland oo dhowaan bilaabay ha noqotee, inay helaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkao dhan ku noolna waa wax suurtagala oo degaanada Soomaalida iyo dalkaba ka dhacday. Waxaan rabaa inaan iyana ku daro, adduun weynuhu indhuhu Soomaaliya ku haya, adduun weynuhu indhuhu ku haya. 25 muddo dheer ka bacdi intii qaranku inaga burburay, in maanta doodda aynu ku jirna ay tahay Soomaaliya ma dimuqraadiyad bay u hollanaysaa oo xaggaasay u kicitamaysaa, mise dow kalaa inoo furan inaynu ku soo idlayno inaynu dimuqraadiyad aadno, waa wax laynagu bogaadinayo, laynaguna qiimaynayo, cilaaqaadka adduunka aynu la leelahayna kor u qaadaysa. Waxaan rabaa inaan saddexda qodob ee masiiriga ah ee run ahaantii labadii biloodoo u dambayso doodda ugu weyneed ay ka taagnayd, ee raggii mas-uuliyiintii iga horreeyey, madaxdaydii hore, ay xuseen inay ahaayeen waxyaabaha la taaban kareeyey ee kala duwanaanshiyaha afkaarta siyaasadeed muujinayay, waa habka loo dooranayo madaxweynaha, habka loo magacaabayo ama xilka uu ku waayo ra'iisul wasaaruhu, iyo tirada xisbiyada. Saddex dhardhaar oo waaweyn oo laysku mari waayey bay ahaayeen. Waxaa hubaala, haddii aan ku hadlo afka xukuumadda, saddexdaa dhidib oo waaweynaa in xukuumadda oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo ay la qaadatay oo aqbashay taladii ka timi mucaaradka. Waa concession weyn. Wadaxaajoodna wuxuu hirgalaa oo midhodhal laga fishaa marka laysu tanaasulo. Tudhaalaha iyo tanaasulka ummadda Soomaaliyeed si ay mid u sii ahaato, hore u socoto, dimuqraadi u noqoto, wuxuu tilmaan ka yahay adayga ay dowladdan Soomaaliyeed ku adagtahay inuu dalkani dal dimuqraadiya noqdo, dastuuriya noqdo. Qodobka kale ee isna xusudda u mudan waxaa weeye dastuurkan in la dhammaystiro, federaaleyntana la dhaqangeliyo, dimuqraadiyaddana la dhaqangeliyo. Waa saddexda dhardhaar ee 30kii sano u dambaysay Soomaali ay guulo ka filinaysay. Guushaasaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Wixii hadda ka hadhay waa dhaqangelintii heshiiskan iyo intii inaga maqnaydna inay ku soo biirto Oo ay hawshan qaran inala xoojiso. Ummadda Soomaaliyeed gul baan u rajaynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxda halkan taagan iyo inta ka dambaysa ee sida turaalaha leh, lexjeclada leh, waayo aragnimada leh ay doodooda u soo gudbinayeen bilihii u dambeeyey iyo sidii ay arrintaa run ahaantii aad noola ablaableeyeen. Guushana la'aantood lama gaadhin. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaliya noo hambalyaynanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.